Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeedu ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa jilaayaasha dunida ugu caansan markay ku beegantahay dhalashadooda. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, isbuucan dhexdiisa, isbuucii hore aan kasoo gudubnay, waxay ku beegnaa dhalashada atriishada Jacqueline Fernandez oo jirsatay 36 sano. Sidaa daraaddeed, macluumaad kala gedisan ayaan naga haynaa atriishadan. Intaanu gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa waa kuma Jacqueline Fernandez. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan magaceeda dhabta waa Jacqueline Fernandez. Sidoo kale waxaa lagu yeeraa inta badan anis ahaan Jackie. Markaan fiirino xirfadeeda, waa atriisha, sidoo kale waa modelista atriishadan. Daawadayaasha qiimaha badan, dhererkeeda waa 170 centimeter, sidoo kale culeyskeeda waa 56 kg. Markaan fiirino indhaha, colorkeeda waa dark brown, sidoo kale timaha colorkeeda waa black. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waqtiga rasmiga atriishadan ay dhalatay u diiwaan gashay, waxay dhalatay 11-ka Agosto 1985-tii. Sidaa daraaddeed, isbuuc hore aan kasoo gudubin waxay u dabaaldegaysa dhalashadeeda 36aad. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxay ku dhalatay dhankaasi Baxrayn ayay ku dhalatay. Markaan fiirino nationalityga ama dhalashada atriishadan, daawadayaasha qiimaha badan, nationalitygeeda waa Sri Lanka ayay kasoo jeedaan. Kaliya ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan Hindiba u shaqo tagtay mooyaane, dhalashadeeda waa Sri Lanka. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan markii ugu horeysay ee Bollywood kusoo gasho waa sanadkii 2009-kii. Sidoo kale waxay kusoo gashay ay kusoo canbaxday film lagu magacaabo Aladdin. Markaan fiirino dhanka TV-da, waxay kasoo muuqatay sanadkii 2016-kii dhankaasi Hindi markay noqoto. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan aabaheeda waxaa lagu magacaabo Elroy Fernandez, sidoo kale waa ganacsade. Markaan fiirino hooyadeeda, waxaa lagu magacaabaa Kim. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxaa la dhashteen laba wiil ka weyn iyo sidoo kale gabar ka weyn. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, diinta ay haysata atriishadan waxaa u diiwaan gashay inay tahay Christian. Markaan fiirino hobbygeeda, waxyaabaha ay jeceshahay waxaa ka mid ah inay safarto. Sidoo kale waxay jeceshahay inay mar walba tagto gymka. Sidoo kale waxay jeceshahay inay dabaalato ama swim inay ku dabaalato. Sidoo kale waxay jeceshahay dancing noocyadiisa kala duwan inay sameyso. Markaan fiirino jilaayaasha ay taageerto, waxa ugu horeeya aktarada, markaan fiirino Shah Rukh Khan ayay taageertaa. Sidoo kale atriishooyinka waxay taageertaa atriishada lagu magacaabo Angelina Jolie ayay taageertaa. Markaan fiirino colorada, colorka ay ugu jeceshahay atriishadan waxay u jeceshahay colorka white-ka. Sidoo kale markaan fiirino meelaha ay jeceshahay inay u dalxiis tagto, waxaa ka mid ah dhankaas Italy ama Talyaaniga inay u dalxiis tagto ayay jeceshahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan weli maysan guursanin, waa single sida hadduu diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeriga aan kasoo qaadan karna atriishadan waxaa ka mid ah lacagta mushaar ahaan hadday aflaanta ay ku sameyso waxay u dhexeysaa 3 crore ilaa 5 crore lacag u dhexeysa ay halkii film ay ku sameysaa. Markaan fiirin lacagta net worth ama hantida guud ee atriishadan haysato, waxa u diiwaan gashan 10 milyan ilaa 15 milyan dollarka Mareykanka inay haysato ayaa u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan isla eegna, Jacqueline Fernandez ma isticmaashaa balwadaha kala gedisan? Haddaba ma cabtaa atriishadan sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa mayo. Sidoo kale atriishadan ma cabtaa khamriga? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Waxyaabaha alcoholda atriishadan way ku tuurataa. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan aabaheed wuxuu kasoo jeedaa dhankaasi Sri Lanka. Sidoo kale hooyadeeda waxay kasoo jeedaa, waa iska dhala Canadian iyo Malaysian ayaa iska dhaleen. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, Jacqueline Fernandez ayadoo yar ay kasoo muuqatay shaashadaha caalamka, maxaa yeelay hadda waxaa u diiwaan gashay ayadoo 14 jir inay kasoo muuqatay TV show la qabanayay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan sidaan hore ugu dhawaajinay, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxay ku dhalatay Baxrayn. Inta badan nolosheeda halkaasi kusoo qaadatay. Kadib atriishadan waxay aaday dhankaasi Australia, waxay kusoo qaadatay digrigeeda kooda jaamacadda ay kusoo qaadatay. Wixii intaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kusoo laabatay wadankeeda hooyo Sri Lanka. Kabacdi, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku guuleysatay mise Sri Lanka gabadha ugu qurux badan Sri Lanka sanadkii 2006-dii ay ku guuleysatay. Wixii intaas ka dambeeyay waxay u boqoshay dhankaas iyo Hindiya, waxay u shaqo tagtay Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxay shaqo ama dalab ka heshay Bollywoodka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku biirtay iskuul lagu magacaabo John School oo lagu barta xirfadda jiliinka ayay ka baratay. Wixii markaas ka dambeeyeen waxay noqotay atriisha caana. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxyaabaha kala dheeri aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah waxay madax u tahay NGO laga leeyahay dhankaas iyo wadankeeda hooyo Sri Lanka. Sidoo kale wadankeeda hooyo Sri Lanka waxay ku leedahay maqaayado kala duwan. Sidoo kale waxay ku leedahay jasiirad loo dalxiis tago. Sidoo kale waxyaabaha dheeri kale atriishadan kasoo qaadan karno, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah atriishadan waxay ku hadli kartaa ku dhawaad shan luuqadood, maxaa yeelay luuqadda Ingilishka way ku hadli kartaa, af Hindi way ku hadli kartaa, sidoo kale Isbaanishka ku hadli.
Kartaa, sidoo kale Faranji ay ku hadli kartaa, sidoo kale Carabigana ay ku hadli kartaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan gabadhan waxyaabaha samafalkana way ka qayb qaadataa, daawadayaasha qiimaha badan. Atriishadan waxaa leenahay, daawadayaasha qiimaha badan, dhalasho wanaagsan, maadaama 36 sano ay jirsatay. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka yaraan kasoo diiwan Jacqueline Fernandez. Hadday tahay fadlan markii ku horeysa channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalkan inuu faafo. Sidoo kale muuqaalkan share dhisay saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Sidoo kale aragtidaada comment noo wareeb. Intaan barnaamijkan barnaamij la daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.